Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebuuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Iiraan si aan gambasho lahayn ayay ugu hanjabtay inay weerari doonto Somaliland haddii Israel ay si toos u caga dhigato qaybo ka mid ah marinada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Waxay ku hanjabtay inay tallaabo militari qaadi doonto haddii ay ka fursan weyd. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Xaaladdu faraha ayay ka baxda, haatanna waxay u muuqataa in jawi calowsan ay gelayso Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xilligan sababta dhabta ay keentay in Cabdiraxmaan Ciro uu qaato go-aankan oo lagu tilmaamay mid qar iska tuurnimo ah, islamarkaana sidoo kale haatan weji kale u yeelaya xaaladda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Jawiga Somaliland faraha ayuu ka baxay, islamarkaana haatan mar kale ayay wajahaysaa marxalad culus. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ee xilligan maxay tahay sababta dhabta ay keentay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku dhawaaqdo inay tallaabooyin lama filaana ka qaadayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay? Ayaan sidoo kale daawadayaal ee barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ee haatan Maraykanku waxa uu si toosa u dafiray ee in xaaladda la xiriirta ururka isbahaysiga NATO uu yahay mid aan haatan ka soco karin gudaha ee dalalka gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona war la yaab leh waxuu ka soo baxaya hogaamiyihii baxsaday amabase ka baxsaday dalka ee Iiraan, waa dalka ee Yemen ee Imaaraadku taageeray. Sheekooyin la yaab leh isla markaana xasaasiyadooda xambaarsanaya haatan ka soo baxay. Warbixin dheeraada iyo gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena oo haatan aad kala socotaan bartaan kulana YouTube-ka ee Cabduqaadir Barre. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada aragtaana qaybta fallada nugreeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawadayaal had iyo jeerba la socodka, daawashada iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iiraan waxa ay u muuqataa haatan inay si toosa ee u dirayso hanjabaado u muuqda kuwa dagaal, islamarkaana ka rara xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haatanna waxay u muuqataa mid ku goodinaysa qaadista tallaabooyin military oo haatan argagax gelin kara gobolka Geeska Afrika. Waxaa muuqata inay soo baxayaan hanjabaadaha iyo sidoo kale goodinada tooska ee ku socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo Doctor Ciro, taasi oo haatan la leeyahay waxaa facaysanaysaa ee xukuumadda uu hogaaminayo Ayatullah Cali Khumeyni oo haatan isku aragta mid ka mid ah quwadaha gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay doonaysaa inay si toosa ugu biirto dagaal siyaasadeedka xarkaha goosta ee haatan ka socda qaybo badan oo ka mid ah wadamada gobolka, kaasi oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysana wejiyo hor le sii yeelanaya, tii oo sii dheertahay in jab culus haatan la gaarsiiyey qaar ka mid ah wadamada saameynta ku leh siyaasadda guud ee gobolka, kuwaasi oo isku arka saaxiibo aan la loodin karin islamarkaana ka taagan guud ahaanba wadamada caalamka. Xukuumadda Iiraan si adag ayay u cambaaraysay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, ninka loogu magacaabo Ismaaciil Bake, ayaa waxa uu tegitaanka ee wasiirka arrimaha dibadda ee Hargeysa ku tilmaamay mid sharci darraa islamarkaana xadgudubka ah oo ah handhee xadgudub cad oo ka rara madax banaanida qaranka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu xusay in beesha caalamku ay marar badan ku celcelisay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ah dal madax bannaan kana tirsan golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa tallaabooyinka Israel ku tilmaamay kuwo lagu doonayo kala qaybinta Soomaaliya. Waxuu sidoo kale sheegay in arrintani ay tahay tusaale halis ah oo wax u dhimaya xiriirka caalamiga, islamarkaana sidoo kale dharbaaxo culus ku ah saldhigyada sharci darrada iyo sidoo kale qiyamka ay ku dhisan tahay Qaramada Midoobey. Ugu dambeyntiina waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashi ballaaran oo dhex mara beesha caalamka, dalalka Islaamka iyo kuwa Afrika, si buu yidhi looga hortago weeqidda madax bannaanida qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa mid lumaaleysa ayaa loogu adeegsaday.
Diyaarad ay maamushay shirkad laga leeyahay dalka Rumaaniya oo lagu magacaabo Fly Lili. Daqiiqado kadib markii ay ka fogaatay dhabaha diyaaraddu ka haadaan ama diyaaraduhu ka haadaan, diyaaradda ayaa la waayey ama laga waayay raadeerka dadweynuhu kala socdaan duulimaadyada, iyagoo signaalkeedu uu lumay, mana aysan shaacin halkay u socoto. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay inay maamulayaasha ee diyaaraddu ay xadeen ama ay xadayeen andhe waa xadeeyeen muuqaalka raadraaca duulimaadka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda u maamusha hawada dalka, shirkadaha diyaaraduhuna ay u baahan yihiin ogolaansho federaal ah si ay u galaan hawada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maadaama aysan u badnayn in Israa'iil ay ogolaansho noocaasi ay hesho, waxaa diyaaradda qasab ku noqotay inay hawada Soomaaliya kusoo gasho si sharci darro ah oo dhuumaaleysi ah. Tani waxay muujinaysaa in xitaa kadib aqoonsigii Somaliland ee Israel, haddana ay weli xanibayaan ee shuruucda caalamiga. Si kastaba ha noqotay, booqashadan ayaa imaaneysa kadib markii Israel ay 26-kii Diseembar si rasmi ah u aqoonsatay maamulka gooniisutaaga inuu yahay dal madax bannaan oo qaran leh. Go'aankaasi ayaa la kulmay diidmo ballaaran oo heer gobol iyo heer caalami ah, iyo baaqyo isdaba jooga oo ku aadan in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana weji kale u yeeshay xiisadda oo haatan u muuqatay inay kasii darayso, islamarkaana ay weji kale yeelanayso. Dhinaca kale, sheekooyin xasaasi oo la yaab leh ayaa waxay ka soo baxayaan hogaamiyihii ka baxsaday dalkiisa ee ninka lagu magacaabo Al Subeydi ama Ciidaruus Al Subeydi, oo ah hogaamiyaha gooniisutaagga dalka Yemen. Hogaamiyaha golaha koonfurta dalka Yemen STC, ninka lagu magacaabo Caydaruus Al Subeydi, oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay habeen hore inuu ka baxsaday wadanka Yemen, gaar ahaana caasimadda Sanca, isaga oo doon raacay, islamarkaana sidoo kale si dhulka uga soo fakada dhinaca iyo sidoo kale wadanka Yemen. Waxaa la sheegay in dooni hoose safar dhulka waa safar badda uu kusoo galay dekeda weyn ee Berbera ee Somaliland, halkaasi ay ku diyaarsaneyd diyaarad qaasa. Diyaaradda ayaa la sheegay inay durbadiiba toos usoo gudubtay, islamarkaana sidoo kale timid dhinaca iyo xukuumadda Hargeysa ee Somaliland, waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadibna ay usoo gudubtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo saacad joogtay caasimadda Muqdisho. Kadibna waxaa la sheegay inay si toosa magaalada Abu Dhabi ee caasimadda wadanka ee Imaaraadka Carabta ay toos u aaday. Waxaa la sheegay in uu u baxsaday sargaalkan dhinaca iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta, halkii lagu sugayay inuu tago magaalada Riyaad oo Sacuudiga oo u dhigay gogol ay ka wada hadlayaan dhinacyada koonfurta iyo sidoo kale ee waqooyiga dalka Yemen, sida uu Cali Carabiya u sheegay Xuseen Bahamil oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta ee dalka Yemen. Walow war-saxaafadeedka ugu dambeystii lagu sheegay Caydaruus inuu ku sugan yahay gudaha dalka Yemen. Yemen ayaa shalay gashay xaalad weji cusuba kadib markii hogaamiyaha koonfurta dalka Yemen Caydaruus Al Subeydi oo Imaaraadku taageeraan uu ka baaqsaday inuu tago magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, halkaasi oo lagu waday inuu wada hadallo uga furmaan isaga iyo sidoo kale golaha hogaaminta Yemen. Markii hore waxaa soo baxay warar sheegaya in Caydaruus uu ka baxsaday Yemen, islamarkaana uu ku sugan yahay meel aan la aqoonsan. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ay sii daayeen golaha koonfurta dalka Yemen ayaa waxaa lagu caddeeyey inuusan baxsan, balse uu weli ku sugan yahay magaalada Cadan, sida ay werisa Al-Jasiira. War-saxaafadeedka ee STC ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay lumiyeen xiriirka wafdi ka socday oo hore ugu sugnaa magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isbeddelkan waxa uu dhaliyay inuu Sacuudigu dib u bilaabo duqeymo ka dhan waa duqeymaha ka dhanka ah STC. Arrintan ayaana waxay barbar socday go'aan ka soo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada dalka Yemen oo asbeysi ku mideysan ama ay ku mideysnaayeen dhinacyada koonfurta dalka Yemen ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u kala taageeraan, kaasi oo lagu dhawaaqay ama loogu dhawaaqa andhehe in la qaaday ama in laga qaaday xubinnimadii golaha madaxtooyada ee hogaamiyaha STC Caydaruus ee Al Subeydi. Sidoo kalena waxaa lagu faray ama la furay dacwad khiyaano qaran oo rasmi ah oo lagu odeeyey ninka lagu magacaabo Al Subeydi. Weli ma cadda in dhacdooyinkani ay horseedi karaan burbur xoogan oo buuxa oo ku yimaada golaha koonfurta Yemen ee STC Imaaraad ku taageero. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in xaaladda Yemen ay gasho marxalad cusub oo sii xoojinaysa khilaafka, kadib markii meesha laga saaray isku dayga Sacuudigu uu ku doonayo Inuu Yamaniyiinta ku gaaraan gogasha uu dhigay ee Riyaad wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad siyaasadeed, islamarkaana sidoo kale haatan ay xaqiijiyaan in guuleystaan ama inay ku guuleysteen hirgelinta damacaasi. Trump ayaa ku sheegay isbahaysiga NATO kuwa aan jirin haddii uusan Mareykanka u qayb ka ahayn, waxaana uu tilmaamay in Ruushka iyo Shiinaha ay uga cabsanayaan NATO keliya in Mareykanka uu qayb ka yahay, isagoo maanta soo bandhigay hadaladii uga adkaa oo ka dhana NATO. Dhammaan xubnaha NATO waxa ay ku ekaayeen 2% GDP inay ku bixiyaan qarashaadka ay ku bixiyaan isbahaysiga NATO, qaar badanna ma bixiyaan. Ilaa aan anigu ka imid, Mareykanku si doqonnimo ah ayuu u bixinayay qarashaadka waa qarashkooda. Anigu si ixtiraam leh ayaan ku qanciyay inay gaaraan 5% GB waa GDP-ga, waana bixinayaan si degdeg ah. Qof walba wuxuu yidhi arrintaasi lama sameyn karo, balse waa la sameeyey ee maxaa yeelay wax walba ka sokeeya, dhammaantood waa saaxiibada, ayuu yidhi. Haddii aanan anigu kulug waa kulug yeelan Ruushka maanta waxa uusan lahaa Ukraine oo dhan. Xasuus kale, aniga waa anigu keligay ayaan kusoo afjiray sideed dagaal, balse Norway oo xubin ka ah NATO si doqonnimo ayay u dooratay inaysan siinin abaalmarinta nabadda ee Nobel. Laakiin taasi waxba igama gelin. Waxa muhiimka ah waa in aan badbaadiyaa ama badbaadiya malaayiin naf. Ruushka iyo Shiinaha wax cabsi ah kama qabaan NATO haddii uusan Maraykanku ku jirin. Aniguna waxaan ka shakisanahay in NATO ay si dhab ah ee wax ina tari karto haddii aan u baahno. Qof walba waa nasiib badan yahay inaan dib u dhisay ciidankeenna xilligan xilka hayay ee koowaad, welina aan sii wado. Mar walba waan la jiri doonaa NATO, xitaa haddii iyagu nala jiri waayaan. Qaran keliya waa qaran keliya oo Shiinaha iyo Ruushka ka cabsadaan, ixtiraamaan, waa Maraykanka oo DGT dib u dhisay ama Donald J Trump uu dib u dhisay, ayuu yidhi, isagoo markaasi hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ee haatan ee si toos ah ee arrintaasi uga hadlayay, islamarkaana sheegayay in haddii Maraykanku uu ka baxo garabka NATO haatan ay qabsan doonaan wadanka ama wadamo uu ku jiro Ruushka iyo sidoo kale wadanka Shiinaha, oo uu sheegay inay u bira tumanayaan xilligan qabsashada wadamada ku bahoobay urur goboleedka NATO. Sikastaba ha noqotay, hadallada kulul ee kasoo yeeraya dhinaca iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda kuwo kicinaya xasaasiyada xooggan oo dhinaca siyaasadda gobolka, kuwaasi oo weji kale u yeeli kara xaaladda. Dad badan ayaana u arka tallaabooyinka uu qaadayo isku dayo la doonayo haatan in lagu fashiliyo xukuumadda waa xukuumadaha ku mideysan urur goboleedka iskaashiga NATO, oo haatan urur goboleed mid ka mid a urur goboleedyada ugu awooda badan ee guud ahaanba caalamka. Wax warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay inaynu kusoo gudbi doona. Nabadgala oo nabaadino kulanta ammaan Allah.